War reerka yaa la jooga, reerka la jooga waa mujaahidkiina bahalkii oo maanta waxaan saaxiibkaa soo booqo indhaha soo saare. Wey wey, war saaxiib, codkaagaan gartay. Waryaa, waa mujaahidkiina bahalkii. War inaar nabada iska waran, soo dhawow, soo dhawow. War inaader waa ceeblaane de waxaan si ninkaad saaxiibka haydan u tag maanta isa soo xaalo waraystaan sidhi maanto. War waad ku hagaagsaneeye, soo dhawowniyo. Bal ka waran xaaladda iyo axwaasha iyo arrimaha? Wallahi inaad arday suqaartuur, Ilaahay mahadii. Haye, dee waxaan si ninkaad saaxiibka haydeen maanta arrimihii taariikhdii waxaas ka soo waraysto, ma garanaysaa, haddaad u tagtid. Haye, dee horta berigii jihaadka nimbe meel buu kaga jiray, ma garanaysaa, berigii eesta. Haye, war waa runa, nimbe meel buu kaga jiray. Annagu dee xaggan galbeedkaanu kaga jiro, waa annagii diyaaradaha iyo miigaga soo daadinay, ma garanaysa. Madaxaad isku garaaceen miigagii faqashta sanaan u garanaynayo ii wad sheekada. Haye haye, anigu dee waxaan ahaa mujaahidkii miigta soo riday ee markay soo dhacay suudhkii iyo kabihii kala baxay bayloodkii waday. Yaa ilaahulcaalam. Haye, markaan miigtii soo riday baan u tego, markaasaan kabihii kala baxay iyo suudhkii bayloodkii waday. Warya, war waa run, waa run, dhulka wada furaashka bay ku dhacday galbeedke. Haye, ii wad sheekada. Halkan Caabudlay ku soo dhacday moogti, halkan Caabudla mise wala cadhayaan bay ahayd? War maya, halkan Caabudlay ahayd niyow. Haye, dee intaan miigtii faqashta midh ku dhuftay markay soo dhacday aan bayloodkii waday kala baxay kabihii iyo suudhkii, markaasaan ku labistay niyow. Caabudlay ahayd, Caabudlo waa meeshay faqashtu odhan jirtay cadaabtii iyo Caabudla hadhay. Halkan ay ahayd oo halkan ay ahayd moogti. Faqashtu way ka ashaadan jirtay meeshaa Caabudla. Waa halkan diyaaradda ku soo riday. War waa dhulkan galbeedka wada furaashka ah, baashu hadday soo dhacdo guban mayso, guban mayso niyow. Sideedaa loogu tegay, iyadoo nooceedaa loo tegaya baasha niyow. Soonigan kule waan u tego, masaan ku xidhay baan ku shaarkii iyo surwaalkii iyo kabihii iyo wuxuu xidhnaaba. War waa rune, suudhkii bayloodkaan xidhay niyo, waa ku sidee. Hadday miigtu ku dhici lahayd dhulka iyaga ood weyne iyo salaxliyo way guban lahayd. Waryaal sharfad lagama arkay. Iyo waa dhulkiina wada furaashkaa, dee wada furaashkaa bay ku dhacday baashu, ilaa dig kale guban lahayd. Dooxaan gamsahan ku qayleynoo suudhkii xidho. Waryaa, anigu berigaan eesta ahaa bankaa aroori baa waxaa eryaday bahal kaarahoo faqashsii lahayd. Warya, basaan xaggan u cararay oo xaggan u cararay oo xaggan u cararay, markaasaan ka baxsan waayey. Haye, waa banka aroori, kaara faqashtii leedahay buu ahaa, magaraas. Waniyo ma rasaastaa kaa dhammaatay markii kaaruhu ku eryarayay? Haa niyow, hew, cagahaagaad maashay, labadaasaad ku carartay, labadaa ayaad ku carartay markii kaaruhu ku bacsaday. Cagahaad wax ka dayday cagaha. Inaadeer rasaastaa iga dhammaatay oo waa goor duhura, xusuus baan gelayaa. Inaadeer waa goor duhura, bankaa aroori buuna kaaruhu eryaday, waa kaara faqash barooya. Waan cararay oo xaggan u cararay. Markii aan arkay inaanan ka baxsanayn ayaan sidhi haatan harraadaa ku dhimanay. Weyse yaroo dhinacaa igu xidhnayd baan la soo baxay, aan siibiye kacab. Wariyee, faqashsiba waxay mooday bambakaaraha nooca narhka laga jaro. Waariye, hew, wuxuun baan maqlay iyagoo leh war bambada, war bambada, uma dabada ka maqlay. Inaan kaarihun baa kala jeediyey. Waan eriyaday anna, waan eriyaday, eriyaday. Wariye, maalin dhan baan kaarihii weyse ku eryanaya. Haddaba weyso balliga dhowbana markay marayeen ayay ka daateen. Waariye yidhahan, war ninkii kaaraha nagu qarxin. Hew, kaarihii baan gudaha u galay. Ew, markaasaan taayirka saa mariya. Warya, kaaraan weyse ku furtay, kaaro ayaan weyse ku furtay ninkaygaasi. Wariye, waarada halkaa wax naga daa, makaaraad weyse ku furatay? Caqligaa geli maysaniyo, madaxaan ka ruxayniyo madaxa. Waana dhegayso, anigu miigtii soo dhacday ee guban weyday ee asuurka kala baxday adeer kugubaan qabsan, kaarahaygan ha igu qabsanin, weysaan ku furtay. Saan weliba kala hadhay faqashtii. Waryaa, waar diyaaradda dhulkan wada furaashka ah ee Caabudle caanka way ku soo dhacday dee. Waryaa, abwaankii weynaa ee Faarax Nuur wuxuu yidhi, Allaha u naxariistee, adiya aabbahaaba lagu jajabi jamicii naareed ee jannadii raxmaankiiyo ka qada jaahi nebigii iyo aakhira halkii juuc leh iyo jeelka lagu geeya jahannabo tagaay. Faanka sow lagama jeel beelo. Horta waa run oo waa biyo kama dhibcaan oo ee sanam way dagaalantay oo way halgantay, laakiin wax badan oo buunbuuninaa jira, sida iminka diyaaraddan aad sheegaysee aad leedahay intaan soo riday baan suudhkii kala baxaya kabihii. Dee adeer caqliga geli mayso. Dadku beriga hore ilbax muu ahayn. Iminka tooshash baa jira, internet baa jira, feber baa jira, faar baa jirta wax la yidhaaho. Waxaan kuuri dadku kursigay ku wada fadhiya, wax walba waa la ogaaday iminka. Marka SNM way dagaalantay, waynu shahaadnay, laakiin weliba qoladiinan galbeedku inaad ku dardaraysaan wixii buunbuuninaysa maad moodaa. Iminka diyaaradaada soo dhacday guban weyday aad dharka kala baxdayna waa caqliga gelaysa, waa run. Kaarahaygana weysada ku yaryay bankaaroori ee aan furtayna waa been baad leedahay. Isku soo wada duuboo ilmaadeer, waa in istaqaana inaad waxaa wanaagsan faanka inaynu ka jeel beello iyo haraaciga, ma garanaysa.
Cilmi Qaati Money Exchange. Ka sarrifa lacagtaada qow ilaalow guud ahaan dalka oo dhan.
Lambarkiisa iswadaariska lacagaha 320152 hamoogaan. Ku xidhnow tooshka siyaasadda.